Maamulkii la dhisay ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo markii hore ahaa SSC iyo Maakhir waan ka hadli doonaa. Arrinteedu maanta waxay u badan doontaa Ogaadeenya. Okay, aan ku horreeya Ogaadeenya. Arrintaas hal qodob oo muhiima baan ka soo qaadan doonaa gobolka maamulka la dhisay. Maanta arrinteedu waxay u badan doontaa in Cagjaroo seeftu dul saaran tahay. Mar haddii inaad tahayn tahay tuunto laabtaada tuudowga xoolaha, rag baa tiro kusii dheere wallee tala adduun ina ragow taada un ma aha. Wiilkii madaxa diiraa ee madaxa yaraa waxaa la yidhi nin dheer oo cas doqon u male hadduu madax yar yahayna dhaar ku mar. Intaasoo dhan isku darsaday ee cuqdadda la soo galay ee 33% baad ka tihiin waddanka Ogaadeenuu lahaa ba markuu arkay isma yaqaanaan Ogaadeenaya inaa Cagjare waa isbaran doonaan, waa isbaran doonaan. Markuu arkay in laga xishoonhayo oo laga aamusan yahay oo la yidhi wuxuu doonaa sameeye inaga daaya, buu wuxuu isku dayay inuu tallaabooyin kale oo dheeri a qaado. Ina Cagjar iyo hubada la socotaay, hal baan idin dhihi, waana filahayey Ogaadana dhaqanka waan ku aqaanay. Inta kale oo dhan way xishoodaan, laakiin maalinka ay dhulka timaado, Axmaar hadduu yahay iyo Maraykan hadduu yahay iyo gaala hadduu yahay iyo Muslim hadduu yahay, maalinka ay dhulka timaaddo ee dhulka in la farageliye ay damacdo ama dad kale in loo looga ay damacdo, maalinkaasoo kale xiniyaha la isduldhigaa. Waana ta maanta taagan. Xasuuq iyo ciidanka Liyu Booliiska Ogaadeenka ka dhammee iyo 33% baa yay ka yihiin waddanka, iyo ciidankii Liyu Booliiska ee qabiilka Dacawaley isagoo iyudoo raalli gelinaya Dacawaley. Ciidanka aad leedihiin qabiil buu u badan yahay, 85% baa Ogaadeen ciidankiisi waa la caydhiyey. Ninkii kuu qowdbadanaya soo maaha. Tallaabo kastaa doqon faras looga degay. Qofku marka laga xishoodo wuxuu aaminsan yahay in laga cabsaday, laakiin taariikh khaldan buu akhriyey. Awowgii intuu jaajuuska ahaa ee xerada ciidanka ku jirayna Cagjar ee weligii yaaliiba aynu taariikhdiisa historigiisa hayno ee ilaan taariikhda ilmaha adugu aad dhashay awowgaa iyo meytidaa buu isirsanayaa. Awowgaa jaajuus hadduu ahaa jaajuus buu noqonayaa. Awowgaa nin nasaba hadduu ahaa nasab buu noqonayaa. Awowgaa sheegata hadduu ahaa sheegatuu noqonayaa. Awowgaa gob hadduu ahaa gob buu noqonayaa. Geesi hadduu ahaana geesi buu noqonayaa. Fulay hadduu ahaana fulay buu noqonayaa. Wuxuu iloobay 1948 iyo 52-dii dagaalkii Ogadeen ina Cagjar ilaa waqtiga xaadirkaa Ingiriisi lagula dagaalamay waddanka kada oo Ogaadeen intuu hubka keena yidhi geela keena qori baa lagu soo furanaya hashiiba intuu yidhi Ingiriis dhabiga loo qoray oo geel iyo qoryihiiba uu dhiibay Ingiriis. Wuxuu iloobay ilaa waqtigaa Etoobiya xabadii sanka laga gelinhayey. Tigree baan ka haynaa Ogaadeen region haddii uu dadka Soomaalida ee jooga nala dagaalamo dagaalka Etoobiya waa nalaga guulaysanaya, laakiin Axmaare iyo Tigree iyo inta kale oo iswata waa ka adagnahay. Afkiisaa laga hayaa Tigree maalinkii la weerarayo. Wuxuu iloobay maalinka ay halkaa timaado Ogaadeen inuu xiniyaha duldhiga dhulka inuuna ka kaftamin. Wuxuu isku dayey tallaabo walba markuu qaaday gobolkii isagu uu ka soo jeeday ee Jarar Iidoor markii uu hadiyeeyey iyagoo reeabtigayna ku raalli gelinaya oo uu ka dhaadhiciyey ree hebel oo ay dad isugu xigaan baa kursigeenna ku socda. Su-aashan mar walba way taagan tahay. Ma hayo qof ree Dhagax Buur oo ka jawaaba. Haddii ay jirtana iyagaa nin xiniyalahoo ka jawaabo ree Dhagax Buuro su-aashan ma hayo. 13 madaxweyne oo Etoobiya ay keensatay oo Etoobiya in uu qolo walba Makaahil leh oo ree Cabdilla leh oo Cawliyahan leh oo qolo walba leh, nin walba oo meeshaa yimaada jaajuus baa loo haystay. Reer Dhagax Buurow, su-aashan weydiintaa la ay jawaab ka bixiya. Nin walba oo la keenay Maxamed Subeer iyo Makaahil baa u badnaadeen iyo Bahgeri raggii meesha soo maray. Hal qabiil oo ninkaas uu ka soo jeedo oo raacay ma jirin. Nin walba jaajuus Etoobiya ay keensatay buu u arkayay.
Halgankii waxaad uga hadheen ee ina Cagjar kursigiina aad u difaacdeen ee tolkiin uga hadheen ee tuka cambaarla u noqoteen ee uu idinka dhaadhiciyey reebel bacool idinla ah oo aad maytidiinni shanaad iyo awowgiinniba dhalasha idinka dhexaysay. Su-aashaa ka soo jawaaba haddii uu jiro qof garanhaya. Haddii garto allay leedahay ay gar tahayna, qof ka garaabo miidiya soo istaaga keena. Ina Cagjar waa fulay. Qofku hadduu fulaya siyaasi ma noqon karo. Ninku waa inuu go'aan gaadhi karo, waa inuu go'aankiisa ku adkaysan karo. Fulayna dadka lagu cadaabiyo fuluhu wabeenahayaaye inaan mawdka markuu bilaga rasaasad arku balowda jiidaaye inaan mawdka laga baajinayn baa hayow soomaha gabayga sayidkiis ya. Ina Cagjar heer walba markii uu soo gudbay, anugu waxaan ogahay go'aanka Ogaadeen oo la yidhi wax alla waxa uu qasanaya ha qastee. Haddii tolkeenna ay cuqdad qaadeen oo la yidhi kursigaa laydinka qaadanaya, ina Cagjar inta uu meeshaa joogo wuxuu doonaya sameeya, faraha ka qaadaa la yidhi. Wuxuu arkayba in laakiin dhulkiibuu galay. Hal baan idiin sheega Ogaadeenow, hal baan idiin sheegahayaa. Hadalkan maanta aan idin leeqahay liqa sida kiniinka u liqa. Waxaa iman doona nin aan ka fikirin waxa markaa jooga. Waxaa iman doona nin aan ka talin waxa markaa jooga kama talinin baa layidhi. Arrinta ina Cagjar uu soo qaaday aan idin xusuusiyo. Gobolka Daawi, gobolka Liibaan, gobolka City oo Shiniila ah iyo gobolka Shabeelle oo Qalaafa ah. Ma garanaysaa afartaa waxaa loogu magacaabay afar madaxweyne? Arrintaasu ina Cagjar kama imanino, Etoobiya ka timid. Etoobiyay ka timid. Liqa sida kiniinka u liqa. Waayo ay uga timid Etoobiya baad isdhahaysaa, soo maaha? Maxay Soomaalida ku kala xigsanaysaa? Waa sidan macnaheedu ee qabso. Waxaynu dhegaysanay oon markhaati ka ahay, ninkii aan dhegaysanay wuu dhegaysan karaa, Abi Axmed oo baarlamaanka Etoobiya ka hor khudbadaynhaya oo la shidaalka gobolka Ogaadeen markii aan tagayo Tuli Guuleed iyo beera inaanu socdaad moodaysa, waxaan u socday shidaalkaan indhaindhaynayay, hawshannadan hoostaan ka wadanay si aana cadowgana uu nooga faa'iidaysanin. Kuwo xunxun oo hawshantada ku jiraa jira. Ina Cagjar waxaanu u doonanay oonalif inuu baabi'iyo. Arrintaasna gabagabay maraysaa, meeshii ugu dambaysayba waana maraysaa. Markhaati baan kaaga ahay inaad ku guulaysatay, ina Cagjar iyo adiga iyo jaajusnimadiinnu. Ya Etoobiya waxaynu ogeyn gobolka City Canfar in lagu soo amray oo la yidhi qabsada. Reasonka loo qabsanaya waxay ahayd Etoobiya waxay aaminsan tahay yoomin min al ayaam tareenkaas gobolka City mara inay Etoobiya gudaheeda u gala, innaguna aan ka go'ayna mustaqbalka bay aaminsan tahay, because warigan ba ismaynaa keena xabadu bay naga dhexaysa. Reasonka loo soo weeraray ee haddana laba degme loogu magacaabay Etoobiya ka timid oo dhulkaa laga soo durkinayay, laakiin reer City waxay ku qanceen dhulkoodii in laga soo kaxeeyo oo meel kale loo magacaabo. Ina Cagjar maahay qorshahaas. Maantana waxaa la yidhi afar golo magacow. 1994-tii markii la dhisay leegada Cabdimajiid, 14 xisbi baa la dhisay. Oolale markii inay dagaalamaysa la arkay qabiilka Ogaadeenka aynu minority kaga dhignay waddanka. 14-kii oor weynu isla ogeyn madaxtooyada 60 kiilo Soomaaliya Cabdimajiid meeshii lagu xabadeeyay ragga Ogaadeenku naaraha kaga waraabiyeen. Ciidna waa kii maadayo, Allahu naxariistay, intuu guriga ku xidhay uu yidhi xilka ka qaada, halkanuu igu xidhnaanayaae. Allahu naxariistee, raggii raggaa waa dhammaaday ee rag iska celinayay. 14-kii odo xagee ku dambaysay? Meles Zenawi inuu yidhi Ogaadeen inaan ahayn deegaanka Soomaaliya waxbaan midna kama keeni karo, urur Somaalaan ahay iyo 39 qabiil baa degay iyo sheekada iska ilow. Anugu hadalka xaqiiqdiisa maan taabtaa. Waddankan dad baa ku suntan, dad baa loo dhibaateeyaa, dad baa Etoobiya ku haysta. Intiina kale ee Soomaalidaana waxaa tihiin meel gale. Dumarku waa martoo laga furay mahad ku sheegtaane macbuudka abuuriyo.
Sidaa Maalik bow galay wax la mida qabiil magaga oo miidhaqaayibe saasaa tihiin. Asal madoorshaa tahay. Hunguri markuu yimaadana Soomaali baa nahay, waa nala dulmiyey, miidiyaad ka wada dhawaaqdaan. Ninka ku dhinta, ninka idin difaaca gobolladiinna xitaa waa nin Ogaadeena, xitaa Absamaha kale halkaa yidhi. Anugu hadalka xaqiiqda bartay tahay un baan ka hadlaa, ninnana uma joojiyo, ama ha ku dhibto ama yara ku dhibin. Afarta gobol ee lagu dhawaaqay, saddex gobol waynu isla ognahay Ogaadeen ma laho, oo ujeeddadu waxaa weeye waa 94-tii qorshihiisii Ogaadeen minority ha laga dhigaa la yidhi. Saddexdaa gobol oo lala dego bay Soomaali gobolka ka degtaa, Ogaadeenna sideed buu degaa ama Absame. Ujeeddadu waxaa weeye inta ay degaan in la dejiyo oo Soomaali lagu beero oo Ogaadeen minority laga dhigo. In oramkaa xunka ee afka qurmuune Abii la yidhaahdaa qorshaha wata liqa sida kiniinka u liqa. Dhinaca Cagjar inay ka timid haddaad moodayso, amar baa la siiyey. Isagu waxba ma diidi karo, isagoo hadal ma soo celin karo, isagoo waxa ku jira iyo cuqdadda ku jirta yaa waxay ka tan weyn tahay, waxay ka tan weyn tahay waxa xaqiiqda ahe meesha yaalla. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno. Nin dhuuban oo madax aad mooddo baalkii dadkii abaartii dabardheer dhintay oo nin casoo dheer oo madax yara nagama aqli badna. Dhinaca Cagjar waa loo soo dhiibay. Gobolka City Ogaadeen ma dego, waa Erir Samaale. Liibaanna ku dar, waxaad ku dartaa kii kale, saddexdaa gobol. Gobolka Shabeelle oo waxaan arkaya qolyo reegoday oo mashxarada haya. Ujeeddada Qalaafa looga dhigay ma garanaysaan? Haa, Ogaadeen loogama dhigaynin ee dadka Soomaalida ee xadka ka soo gudbahaya ee dhulkan kada aad mooddo inuu baylanaya ku soo yaacahaya yaa looga dhigahayay oo gobol in loo sameeyo la rabaa. War afar gobol oo lagu daraya saddex hore waa mise toddoba. War baraaja inaynu nahay hadda miyaa diidan tihiin oo Soomaali dhulka lagu abuuray? Warii doorkii daaqsinta ku yimid gobolka Jarro, qolyaha faraxsanee leh awaaraha noloodha dhiga ee reeabtiga ee akhriya adduun moogayaasha ah. Gobolka Jarar iyo doorkii daaqsinta ku yimid ma ka warraysaa? Reer Saaqiri ku doonaya rag badan oo iidoor dhulka waa nala degaa. Taariikhdana waa la hayaa, hadoogo way soo degeen dhulka. Mahollin midha laga waayo waa Haaruun malagii galay. Taariikhdu goormay ahayd? Mahollin yaa leh, yaa hadda degan? Awaaraa la isku haystaa saaka ya awaaraa la isku haystaa oo iidoor ka soo baxaa oo Cabdi Ilayna uu diiday in Cagjarna uu ogolaaday inay ka soo baxaan. Ya tolkay, caqliga Ilaahay baa qaybiya, anuu caqliga ma qaybiyo. Waxaa laga fikirhayaa tala la helaa, tusaale la keenaa. Waxaa laga fikirhayaa dhulkoodii oo la wareejinhayo. Iyaguna meesha maxay ku wareegahayaan? Ree Warfaa haddaan nahay waa nala qadiyo, cadaaladu ma jirto. Baagari haddaan nahay Maxamed Subeer ma rabno mudaharaad. Cawliyahan haddaan nahay ina Cagjar iyo dowladda Ogaadeen ma rabno, gooni baan u go'aynaa. Reer Nogbeed iyo reer Amaadin haddaanu nahay ina Cagjar baan wax ka tirsanaynaa. War waxaad isku haysataan, war taladii baaday tala laba tala dhexdood soo tala kuma korodhaalayo. Waxaad isku haysataan dhulkiinni dad baa lagu abuurahayaa. War dhulku ma guurahayo, dhulkana idinkaa leh. Itoobiya ee ka hor baadna lahaydeen dhulkiinna, nin ergowgama tihiin, Cagjarna wax idinma siinhayo ee dhulkiinna ma difaacanaysaan. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Habar Gidir meeshanay ka soo yaacaysaa oo maalin walba midiya ay taagantao Bahgeri bay haysataa. Waxay leedahay gobolka Qoraxay baan degnaa. Mareexan waa sida si leego, waa la mid. Iidoor waa sida si leeg. War dhulkiinna maxaa gabadha raja ah gabdhaha ka cawra xun maxaa ka dhigay? Soomaali dhulkiinna maxaa ku soo caydhiyey? Maa dadka iska celisaan ood dhulkiinna difaacataan ood ka fikirtaan dhulkan idinkaa lehe? Qolo walba dhulka ku abuurantahay iyadaa lehe. Caqliga Ilaahay baa qaybiya. Nin baa laga sheegay, Ilaahu ama anaga caqliga iga qadama tolkay, caqliga u soo celi. Waa nala dulmiyey buu ku leeyahy. War degmada ina Cagjaru ku siin, adaa dhulka leh, geelaagii baa daaqahaya. War wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Etoobiya inta aada ka xoroobayni dulmi iyo cabashaynaada waayeynin. War Etoobiyaanimada laguma oggola. Waxaan arkahayey Fool markay timaado gudaqarsiimo hadhay. Waxaan arkahayey sakaraatulmowdka naftu markay halkaas soo gaadhaa aqbalaadu ma jirto. Intaad cibaadaysan karto waa intaad caafimaadka qabto. Mar haddii aad dhul dhacdo, haddii lagugu soo xaadiro, oday reer Qabdaarre Alla u naxariistee, Maxamed Badalla Cabdiqamaan la odhan jiray oo gabayaa ahaa, yaa wuxuu yidhi, nin gabay buu tiriyey: "Naftaydaay, naftaydaay, xar baad igu wadda aad u xoog badane, inaad xaasidkaygii tahan kugu xaqiiqayne, xumaan uma badheedheen haddaad ii xabeeb tahay." Gabaygu wuu dheeraa. Wuxuu yidhi: waxaad xuguuflaysaba markii lagugu soo xoomo, ay xawlmariidadu kacaaneed indhaha xaydo, xigaalada iyo markii uu xaasku kugu ooyo, maydkaan xabaaloy markii qaylo la isxuriyo, markaasaad xaqiiqda ogaan, markaasaad xaqiiqada akhriyood xogta ogaane.